Subax wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta ood joogtaanba, soo dhowaada. Ciidamada Israa'iil ayaa habeennimadii xalay ahay waxa ay dagaal dhinaca lugta ah kula guureen deegaamada dhaca xadka ay wadaagaan dhulka waqooyiga reer Falastiin ee la haysto iyo weliba dalkaasi Lubnaan koonfurtiisa. Labada dhinac ayaa waxaa lagu soo warramayaa dagaal culus inuu dhex marayo, balse Israa'iil ayaa ciidamadeedu waxa ay bilaabeen ka hor intii aanay ciidanka lugtu dhaqaaqin duulaan culus oo dhinaca madaafiicda goobta ah, madaafiicda goobta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha helicopteriska iyo sidoo kale diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa waxaa madaafiic, gantaallo, sawaariikh iyo wax kaste oo ay heli kareen waxa ay ku asqeeyeen dhammaanba deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Halkaasina markii muddo duqayne ay ku socotay ayaa boqolaal ka mida ama kumanaan ka mida gawaadhida gaashaaman oo ay ka mid yihiin boqolaal taangiya ah waxa ay bilaabeen in ay dhaqaaqaan, waxaana dhaqaaqaasi ka dhashay dagaal aad iyo aad u culus oo labada dhinac dhex maray. Meelo badan ayaa ay sheegeen in ay isku fara saareen amaba labada dhinac ay isku haleeleen, waxaana dhammaanba goobahaasi ay noqdeen goobo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loogu kala food qaadin. Xilligani oo subaxnimo hore ahna dagaalku waa uu socdaa baa laleeyahay, oo dhan walba waxa uu isku dayayaa dhinaca kale sidii uu uga itaal roonaan lahaa. Haddaba kooxda Xisbullaahi ayaa guula sheeganaysa, dhinaca kalena saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ka hadlayaan horumar ay ka sameeyeen dagaalka, balse dagaalka ayaa waxaa lagu tilmaamayaa mid aad u culus kadib markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu qaadeen weerarkan dhinaca lugta ah ee ay doonayaan in ay cagta ku mariyaan ciidamada kooxda dagaalka kula jirta ee Xisbullaahi. Haddaba sidaa ay sheegeen qaar ka mida saraakiisha sare ee ciidamada Israa'iil oo la hadlay warbaahinta ama ay soo xiganaysa warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay leeyihiin waxaa ciidamadeennu ay isku xeereen iyaga oo ka duulaya ila sirdoon oo sugan oo xaqiiq ah magaalooyin ama tuulooyin dhowr ah oo ay ku sugnaayeen qaar ka mida ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Xisballa, iyo sidoo kale madaafiicda amaba sawaariikhda ay la beegsanayaan meelo ka mida gudaha Israa'iil. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo afar deegaan in ay isku xeereen. Waxaa ka mid ah Marjaacuun iyo Tire halka la yidhahdo ama Tayre. Labadaasi deegaan oo sida ay sheegeen gantaallo iyo sawaariikh laga soo ganayey ayna ku sugan yihiin guutooyinka lagu magacaabo Ridwaan iyo weliba kuwo kale ayaa ay sheegeen in ay isku gadaameen oo ay isku xeereen ciidamada lugta ee Israa'iil. Waxaana ay sheegeen halkaasi in duqayn baaxad leh ay ku socoto. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada Israa'iiliyiintu howlgalku inuu yahay howlgal gaara oo loogu magacdaray Fallaadhaha Waqooyi, yacni fallaadhaha ama warmaha waqooyi ayaa loogu magacdaray. Waxaana ay sheegeen in lagaga fogeynayo xuduudda guud ahaanba maleeshiyaadka Xisballah ee halkaasi ku sugan. Waa qorshe gaara amaba duulaan gaara oo lagu bartilmaameedsanayo fogeynta iyo kaxaynta kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaamada ka agdhow xuduudda. Waxaana muhiim noo ah in la geeyo goobo aanay ka argagaxgelin karin dadka Israa'iiliyiinta ah ee dib u dejinta loogu celinayo ama loogu samaynayo deegaamadoodii ay ka soo barakaceen. Kumanaan, tobannaan kun oo soo barakacay ayaa ay waajib tahay in la celiyo. Si taasi loo gaadhana waa in gebi ahaanba webiga Nataliya aanu dhaafinno kooxaha argagixisada ah. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada Israa'iil oo ka hadlayey qorshaha iyo weliba sababta loo qaaday howlgalkani loogu magacdaray Fallaadhaha Waqooyi. Saacada ka hor duulaanka dhinaca lugta ah ee ay bilaabeen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Naciim Qaasim oo ah ku-xigeenka amaba hogaamiyaha cusub ee kooxda haatan Xisballaahi la yidhaahdo garwadeenka u ah kadib markii la dilay Xasan Nasrallah. Waxa uu sheegay inay diyaar yihiin oo ay sugayaan duulaanka dhinaca dhulka ah marba haddii Israa'iiliyiintu ay go'aamiyeen duulaanka lugta inay soo qaadaan. Waxaana uu sheegay inay diyaar yihiin tobannaan kun oo ka mid a ciidamada kala duwan ee Xisballah, kuwaasi oo muddo dheerba dherarayay, sugayeyna duulaanka dhinaca dhulka ah ee Israa'iil. Haddiise uu dhab noqdo oo uu rumoobay, waa halkii aanu wacdaraha ka dhigi lahayn kuna aargoosan lahayn, ayaa ka mid ahaa hadalladiisa. Waxaan filayaa haatan in ay isheleen amaba ay ishaleeleen. Dhinaca kale, warbaahinta lagu magacaabo Almayaadi iyo sidoo kale Almanaar ayaa labaduba waxa ay qorayaan, baahinayaanna haatan in ciidamada Israa'iil ee bilaabay guluufka dhinaca dhulka adurba ay la kulmayaan iska caabin adag. Dhabarjabin ayaana dhinaca magaalada lagu magacaabo Marjaacuun waxa ay sheegeen in ay ka sameeyeen guutada lagu magacaabo Beder oo ka mida guutooyinka aaggaasi ku sugnaa. Dhabarjabintani ayaa khasaare baaxadla durba waxa ay gaadhsiisay, bay yidhaahdeen, ciidamadii duulaanka soo qaaday. Warkani ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanbaa go'doomintii ay isku dayeen ciidamadii soo duulay in aanay u hirgelin oo ay la kulmeen dhabarjab baaxad leh. Waxa ay sheegeen dagaalku in uu socdo, guuluhuna ay yihiin kuwa isa soo taraya ilaa iyo haatanna, marka laga yimaado duqaymaha dhinaca cirka iyo weliba madaafiicda meelaha fog ay ka soo ridayaan, in la hakiyey dibna loo celiyey duulaankii ama dhaqdhaqaaqii taangiyada iyo weliba ciidamada lugta. Waa sida ay ku doodayaan. Israa'iiliyiinta ayaa dhinacooda ku doodaya iyaguna in ay horumar sameeyeen, labadaasi magaalana ay ku gadaaman yihiin, ayna og yihiin waxa ku jira halkaasi, duqaymaha baaxadalina ay sii soconayaan ilaa dhulka lagala simaya aaggaasi oo dhan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba socda duqaymo aad iyo aad u culus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Siiriya ayaa waxa ay haatan bilowday in ay iska difaacdo gantaallada iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo bilaabay weerarro xoog leh inay ku qaadaan magaalada Dimishiq. Gantaallo badan ayay sheegeen inay hawada ku burburiyeen oo ay yacni ka hortageen. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa sii wada beegsiga iyo duqaymaha ay ku hayaan guud ahaanba dhulka ama deegaamada kala duwan ee koonfurta Lubnaan, kaasi oo aanay jirin hal goob ah oo aanay duqayni ka soconin subaxnimada saaka ah.